Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Gudoomiyaha ayaa waxa uu intii uu ku jiray kormeerkiisa shaqo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, maamulka cisbitaalka guud ee degmada, guddida caafimaadka iyo shaqaale weynaha ka howlgala cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Kulankan oo ahaa isxog waraysi sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee degmada. Ugu horreyn waxa uu maayirku halkaasi warbixin kaga dhageystay agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Mustafa Yuusuf Nuur, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka guddida caafimaadka ee degmada.
Center baynu nahay. Shil mar walba shilalba halkaa ka dhaca. Shalay ugu dambeysay shil baa dhacay. Waxa weeyaan shilalkaasi cisbitaalka waxay ku hayaan cadaadis. Cadaadiskay ku hayaan waxa weeyaan waa laba cadaadis gaadiid. Waxaa laga yaabaa ambalaaskiiyo maqan in waxa weeyaan uu dhaco, dee kabash kabash baa kugu dhacaysa. Marka horta ambulance labaad in helo waa important, waad qoranaysaa maya. Pointka labaad waxa weeye dhinaca dawada ayna cadaadis bay naga haysa. Dee taa waynu iskala tacaalaa oo dee cusbitaallada kale waa nala mid, laakiin dee taas lafteeda special priority bay dee u baahan tahayoo dee wasaaraddu store leedo, waxa weeyaan dawooyin bay leedo, barnaamij bay leedo. Dee waxa weeyaan ciddii yara bush samayn lahayd, magaraysa yara riixi lahayd ayaa horta loo baahan yahay. Marka horta waxaan kaga baxaya malaa waan ku yar celceliyey, guddideenu guddi intan ka yarayn dhafiiqfiiqan inay noqotaa loo baahan yahay.
Guddoomiyaha degmada, golaha deegaanku ee uu aada iyo aada iyo aada ugu door xulay qaabka ay u shaqayso howlaha caafimaadka ee degmada iyo warbixintii ka dambeysay ee uu la siiyey agaasimaha caafimaadku, labaduba way ku mahadsan yihiin. Run ahaantiina hadallada intii ugu cuslayd ee dhexdooda ka yidhaahdeen, wixii kale intaa ka dambeeyana waanu ku barbartaaganay, waananu kula soconaynaa. Midhkaan odhanayaa waxa weeyaan shaqaalaha kula dardaarmaya inay walaaltinimo, hufnaan, cudfi la-aan, isu caloolfayoobnaan iyo isku kalsoonaan ku shaqe.
Horta annagu in badan baanu guddi ahayn, guddi aanu ahaane aqoon caafimaad horta ma sidano. Number one, wuxuun baanu nahay technical. Maxaa dhiman? Dhakhtarkii ma furan yahay? Maxaa dhaawac yaalla? Intii badnayd way iska noqotay. Haddaba iminka waxa aanu rabnaa horta inaanu sidaad sheegtay aanu shaqaynaa waa muhiim, waayo dhakhtarkan ayay dani ku jirtaa in samafal badanoo la sameeyo. Waxa aanu doonaynaa dadka halkan jooga baliiska dowladda waxa ka qaata mushaharka HBS iyadu waa iska dulsaare, horta inaanu helno.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiyo.
Marka laga soo wareeg, laga soo gudbo assetka cisbitaalka iyo wixii hoos yaalla, shaqaalaha halkan jooga waa assetkii cisbitaalka ayay ka mid yihiin. Shaqaalaha halkan jooga, rag iyo dumarba, mid sare iyo mid hooseba, mid auxiliary iyo mid senior ah, mid qualified iyo mid non qualified ah, intuba waa assetkii halkan uu cisbitaalku lahaa. Qofkii la bedelaa waa gaar ee transfer ku dhaca, qof kalun baa la keenaya markaana, taas way fudud tahay. Laakiin waxaad tihiin dhammaantiin assetkii uu cisbitaalkanu lahaa. Mar hadda assetkii tihiin, shaqaalana tihiin, waxa iyaduna aan meesha ka maqnaanay inaad xuquuq leedihiin. Xuquuqdiinna si loo ilaaliyo iyo cabashooyinkiinna iyo promotionkiinna ama dallacaadiinna iyo erigiinna iyo fasixiinna, wax alla wixii staff affairs la yidhaahdo ee shaqaalaha la xidhiidha waxay khusaysaa guddida iyo agaasimaha cisbitaalka iyo agaasimaha caafimaadka ee degmada.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.